Waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka, waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka. Waagii baryaba awbax laga waraabsho, waagii baryaba awbax laga waraabsho. Waxaan ku werwaraynaa wadankiina wax u barta, wadankiina wax u barta, oo xambaaro waajibkiisa, oo xambaaro waajibkiisa. Wahsan mayno, waaban mayno, warwareegi mayno, eeweecan mayno. Wahsan mayno, waaban mayno, warwareegi mayno, eeweecan mayno.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Alxamdulilah rab alcaalamiin, wsali wasalim calaa nabiyina Maxamed wabacdu. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waa barnaamijkeenii ka bara hawada ee aynu ka soo dayn jirnay TV-ga qaranka iyo idaacadda Somaliland. Insha Allahu tacaala maadada aynu qaadanayno, maadadu waxa weeye waa atarbiya alislaamiya. Waxaynu ku dhex jirnay waxdada afraad ama cutubka afraad, alakhlaaqiyaat. Waxaynu soo dhammaystirnay oo maxaanku irahday aynu wadnay darsigii koowaad, maxaanku irahday, cutubka afraad, ciwaankiisuna uu ahaa maxabat nebiy sala allahu aleyh wasalam, nebiga caleyhi salaatu wasalaam jacaylkiisa, maxabat nebiy sal allahu alay wasalam, nebiga jacaylkiisa. Marka arday, intaynan cashirkeennan labaad aynan bilaabin, su-aalaha cashirkii hore haddaynu soo yaro kor marno, waxay ahayd almunaaqasha: udkur bawaacitha maxabat nabiy sal alla alih wasalam. Waxaad sheegtaa waxyaalaha qofka asbaabta ku keenaysa in nebiga caleyhi salaatu wasalaam la jeclaado. Su-aasha koowaad weeye. As-su'aalu thaani, su-aasha labaad: maa xukmu maxabati nabiyi sala allahu alayhi wasalam? Waa maxay xukunka in nebiga caleyhi salaatu wasalaam la jeclaado? Xukunkiisu waa maxay? Wa ayid qowluka bidaliili min alqur'aani wasunna. Waxaad ku xoojisaa, maxaan ku raha, qowlkaaga ama jawaabtaada waxaad ku xoojisaa daliil kitaabka qur-aanka iyo sunnada nebiga caleyhi salatu wasalaam ka sugnaatay. As-su'aalu thalith, su-aasha saddexaad: kam aqsaamu maxabati nabiyi sal allahu aleyh wasalam? Waxaad sheegtaa aqsaamta ama qeybaha ay u kala baxdo nebiga caleyhi salaatu wasalaam jacaylkiisa. Wamaa hiya, maxay kala yihiin? Wacarif kullu noocin, yacnaa nooc kasta oo maarata qeybaha nebiga jeclaantiisa ah mid kasta tacriif iyo qeexitaan ka bixi. As-su'aalu raabic, su-aasha afraad: maa hiya dalaa'ilu maxabati nabiyi sal allahu aleyh wasalam? Waa maxay waxyaalaha ku tusinaya nebiga jacaylkiisa? As-su'aalu alkhaamis, su-aasha shanaad: mal umuuru alatii, waa maxay arrimaha yataxaqaqu uu ku xaqiiqoobayo suluuku ladabi, yacnaha suluug adabka, maxaan ku dhaqanka edabta maca rasuuli sal allahu aleyh wasalam, rasuulka laga edabsanayo, qaabka maxaanku irahdaye uu ku xaqiiqoobayo waa maxay? As-su'aalu asaadis, su-aasha lixaad: lidifaaci can nabi sal allau aleyh wasalam, nebiga oo la difaaco, nebiga oo la difaaco bacda mowtihi, markuu dhinto kabacdi, anwaacun, waa noocyo. Wadix daalika, arrintaa caddee. Intaa haddii aynu casharkeenni hore aynu kaga baxno oo aynu iska bilaabano, maxaanku irahdaye, casharkeenni maanta, ardayda, casharkeenna maanta waxaynu ka bilaabanaa adarsu thaani, waa darsiga labaad, cutubkii akhlaaqdaynu ku jirnay darsigiisa labaad weeye. Waxaynu insha Allahu tacaala maanta ardayaynu ka hadlaynaa alqaat, qaadka wuxuu yahay, dhibaatooyinkiisa, maxaan ku rahdaa, waxyaalahaas ayaynu ardayda ka hadlaynaa. Waxaad la soo baxdaan bogga 83, la soo baxa boggaas, la soo baxa insha Allahu tacala. Alqaat tacriif buu leeyahay, adraar buu leeyahay, waxyaalahaas oo dhan buu leeyahay. Marka insha Allahu tacala waxaynu ka horeysiinaynaa tacriifka iyo qeexitaankiisa ayaynu ka horeysiinaynaa. Tacriifuhu, tacriifu alqaat, yacnaa qaadka tacriifkiisa. Alqaatu, qaadku, nabaatun, waa dhir, duu awraaqin, u saaxiiba, maxaan ku raha, caleemo, wa shujayraatin, iyo laamo, sagiiratin, yaryar, daa'imatu lkhadr, yacnaha cagaarkeeduna uu daa'im yahay, yacnaha evergreen waxa la yihahdo, waa wax yacnaha weligii waa iska cagaar wey, waa geed noocaas oo kalaa wey. Wayataraawaxu, wuxuu u dhexeeyaa Tuulu shajarati, geedka dherarkiisu wuxuu u dhexeeyaa maa bayna almitri ila mitrayni, wuxuu u dhexeeyaa mitir ilaa 2 mitir ayuu dherarkiisu u dhexeeyaa geedka qaadka la yidhaahdo. Ilaa laakiinse annahaa caadatun, sida caadada ah, tuqallamu, waa la gaabiyaa, idaa zaadat can almitrayni, haddii 2 mitir uu ka dheeraado waa la gooyaado, waa la gaabiyaa. Maxaa loo gaabinayaa? Liyashula janyuhaa, suu u fududaado goyntiisu, oo qofku isagoo dhulka iska taagan ama maxaan ku raha wax yar uu fuulo suu markiiba u goosto, yacnaha waa la gooyaa, waa la gaabiyaa. Wa tusracu, waxaa laga beeraa shujayraat lqaat, qaadka dhirtiisa waxaa laga beeraa, waxaa loo beeraa. Wa tusracu, waa la beeraa shujayraat lqaati, qaadka geedka dhirteeda, mutabaacida can bacdiha, iyadoo qaarba qaarka kale uu ka fog yahay, waa la kala fogeeyaa. Wal awraaqu, awraaqdeeduna, hiya ayaa waxaa weeye aljus lhaam min annabaat, geedkaas yacnaha waa qeybta ugu muhiimsan caleemuhu, dee waa waxa laga soo guranaya la cunayo wey. Marka geedka caleenta ayaa ugu muhiimsan, wa khaasatan, weliba gaar ahaan, tilka alatii cala alqima, weliba midda xagga sare ku taala. Yacnaa caleemuhu waa kala kaan, caleenta qaar xagga hoose ka baxaan, qaar xagga sare ka baxaan. Marka caleemaha xagga sare maarata ka baxa ayaa aad iyo aad loo tixgeliyaa lana soo goostaa. Wahiya naacimatu lmalmas, waa wax jilicsan xagga taabashada, waxaa weeye geedkaasi wax jilicsan wey. Masquulatun min jihati alculyaa, xagga sare marka laga eego waxa weeye waa sibsib weeye, waa wax sibsiba weeye marka xagga sare laga eego, maxaan ku rahday, caleenta marka laga eego. Wa lownuhaa, yacnaha lownu lqaat ama lownu lawraaq, yacnaha lownka ama midabka qaadku ama caleentiisu, akhdarun ghaamiq, yacnaha waxa weeye waa cagaar aad u daran weeye, aad u daran, cagaar aad u daran weeye. Walaysa laha, mana laha, raa'ixatun mumayiza, yacnaha raa'ixo gaarana ma leh, raa'ixo gaara ma leh. Kule xoogaa ura wuu leeyahay, laakiin kolley yacnaha kaatibku wuxuu leeyahay laysa laha raa'ixatun mumayiza, yacnaha raa'ixo gaara ma laha wey. Amaakinu zaraacatihi, meelaha laga beero qaadka, meelaha laga beero oo uu ku badan yahay. Yusracu lqaatu, qaadka waxaa laga beeraa bikathra, si fara badan, fi lyaman alshimaali waaljunuubi, Yamanta waqooyi iyo Yamanta koonfureed ayaa aad iyo aad qaadka looga beeraa. Waxaa kaloo laga beeraa wa Kenya, Kenyana waa laga beeraa, wa Itoobiya, Itoobiyana waa laga beeraa. Adraaruhu, dhibaatooyinka qaadku uu leeyahay. Ina nabtata alqaati, qaadka beeritaankiisu, xasba tasniifi munadamati sixa alcaalamiya, marka loo eego yacnaha maaragtay qoraalka ama tasniifka ama siay ku sifaysay ururada ururka maxaan ku rahday caafimaadka adduunka WHO qolada la yidhaahdo, tusanafu dimna almawaadi almukhadara, waxay ku qortay inuu ku dhex jiro mawaadda ama waxyaalaha mukhaadaraadka inuu ku jiro ayay maxaanku irahday ayay ku dareen maaragtay hay-adda caafimaadka adduunku. Wahiya mudiratun bisixa, sixada caafimaadka waa mid dhibaya weeye, qaadku caafimaadku dhibaya. Wahiya mudiratun bisixati alcaama, yacnaha caam ahaan caafimaadka ayuu dhibayaa, lilfardi waalmujtamaci, qofka iyo bulshadaba caafimaadkooda wuu dhibaya. Wa tamusu xayaatu lfardi, wuxuu taabsiinayaa qofka noloshiisa bisuuratin mubaashara, yacnaha si toosa ayuu maxaan ku raha qofka u saameynaya. Wa tu'athiru cala almujtamaci, mujtamacana wuu saameynayaa bishaklin caam, yacnaha si caama ayuu mujtamacana u saameynayaa bidariiqatin gayra mubaashara, yacnaha maxaan ku raha dariiqo aan mubaashir ahayn ayuu inagoo dhan inoo dhibayaa. Yacnaha qofka cunayana si gaara ayuu u dhibayaa, innaga aan cunayna si guud ahaaneed buu inoo wada dhibayaa qaadku. Waayahay. Wa kama ana lajnata alolobiyati duwaliya, sidaasoo kale lajnada maxaan ku irahday ama guddiga ciyaaraha adduunku, adrajat, waxay dhex geliyeen, alqaata, qaadka waxay dhex geliyeen, dimna almunashadaat alriyaadiyati almaxduura, waxyaalaha la mamnuucay, mawaadda munashidada ah, daawooyinka daroogada ee la isticmaalo ee qofka firfircoonaysiiya ayaa maxaanku irahdayey maxaanku ay ku dareen guddida maxaanku irahday ciyaaraha adduunku. Qaadka waxay ku dareen waxyaalaha mukhaadaraadka ah ee maxaanku irahday mamnuuca ah ayaa qaadka ku dareen. Kadalika, sidaasoo kale, bacd munadamaat duwaliyati xadarat, Sidaasoo kale qaar ka mida munadamaadka ama ururada caalamiga ahi qaadka way mamnuuceen oo way xaaraantimaniyeen. Lidaa, sidaa daraaddeed, fa ina maadat alqaati, qaadka maadadiisu, asbaxad, waxay ahaatay, khataran, khatar, xaqiiqiyan oo dhaba, cala almuwaadini, muwaadinka ayuu maarata qaadku dhib ku yahay, bishaklin khaasi, khaasa oo qofka cunaya ayuu, maxaan ku rahay, si khaas dadka o dhanna si caam ahaana horeynu usoo sheegnay inuu bulshada oo dhanna wada dhibayo. Liladraari alaatiya, waxaa u sugnaaday dhibaatooyinkan soo socda ayuu leeyahay, maxaanku yidhaahdayey, qaadku dhibaatooyinka soo socda ayuu leeyahay. Aladraar sixiya, wuxuu leeyahay dhibaato caafimaad ayuu qaadku leeyahay. Yusabibu, wuxuu keenaa, alqaatu, qaadku, alinhaak, inhaak buu keenaa. Yacnaha inhaakaas waxaa weeye qofka inuu awooddiisa uu maaragtay uu ka daciifiyo iyo wareer iyo, maxaan ku rahda, waxyaalahaas ayuu keenaa. Kaamilan, oo dhammaystiran, liquwa ljismi, yacnaha quwadda qofka jirhkiisa ayuu daciifinayaa oo wuxuu ku keenayaa, maxaan ku rahda, wuu daciifinayaa. Walaa siyamaa, weliba gaar ahaan, lilajhasati alcasabiya, maxaan ku rahday, waxaan la yidhahdo nervous systemka, yacnaha habka neerfaha ayuu weliba si toosa ayuu u saameynaya. Waalcadaliyati, wuxuu kaloo saameynaya muruqyadana si toosa ayuu u saameynaya. Wakadalika, sidaasoo kale, aalaamu dahri, wuxuu keenaa, maxaan ku rahdaa, dhabar xanuun ayuu keenaa. De qofka waxaa laga yaabaa muddo fara badan inuu si u fadhiyo, maadaama de uu murqaansan yahay, marka si khaldan inuu u fadhiyo oo dhabarku marka uu xanuuno. Wuxuu kale keen walmafaasil, mafaasisha iyo xubnahana iyadana xanuun ayuu ku keenaa. Warukbatayn, labada ruug ayuu xanuun ku keenaa. Idaafatan, weliba iyadoo lagu darayo, ilaa racsha, iyadoo lagu darayo gariir, gariir qofku inuu maaragtay uu sameeyo haddii uu qaadka isticmaalo muddo fara badan. Ilaa racshati filyadayn, gacmuhu inay gariiraan qofku hadduu qaad badan uu isticmaalo ama muddo badan uu isticmaalayo, inay gacmuhu ay, maxaan ku rahay, ay gariiraan. Waa wuxuu kaloo keenaa wadacfu lbasari, wuxuu kaloo keenaa aragga oo qofka ka daciifa. Wa yu-addi, wuxuu kaloo keenaa, ilaa rafci ziyaadati nisbati asukar, wuxuu kaloo keenaa inuu qofka uu ku siyaado nisbada ama qadarka, maxaan ku raha, wuxuu kaloo yuaddi ilaa rafci ziyaadati nisbati sokor, yacnaha fi dami, yacnaha dhiigga ayuu sonkorta ku badiyaa, dhiigga ayuu sonkorta ku badiyaa. Wa sababu wa yusabibu, wuxuu kale oo sababaa sarataan alfami, yacnaha wuxuu kale oo sababaa sarataanka ama kansarka ku dhaca afka ayuu sababaa. Wuxuu kale oo sababaa wallathati, wuxuu kale oo sababaa, maxaan ku idhaahdayey, kansarka ciridka ku dhaca. Wuxuu kale oo sababaa walmacidati, caloosha, maxaan ku irahday, kansarka ku dhaca, iyo walamcaai iyo mindhicirada. Waxyaalahaas oo dhan xanuunka ku dhaca ayuu sababaa, kansarka ku dhaca ayuu sababaa. Wakadalika, sidaas oo kale, sarataan bacd alajhisati alwadiifiyati alukhra, waxaa kaloo laga yaabaa inuu kansar ku rido hababka kale ee, maxaan ku rahdaayey, ee qofka u shaqaynaya, maxaan ku rahdaayey, inuu maaragtay meelo kale inuu kaga dhaco oo, maxaan ku rahdaa, dee sistemyada qofku, maxaan ku rahday, hadduu doono ama maaragtay neerfayaasha ama qaabka, maxaan ku rahdaayey, cuntadu meeshay marto ama yacnaha waxyaala fal inuu saasoo kale inuu ku sameeyo oo shaqooyin kale maaragtay xubno qabanaya oo kansar ku keena way dhici karta. Kamaa habata, sida sugan, cilmiyan, si cilmiya waxaa loo ogaaday, ana alqaata, qaadku, sababun ra'iisiyun, waa sababta ugu muhiimsan, liamraadi albawaasiir, xanuunka la yihahdo bawaasiirta waxa weeye waa sababta ugu muhiimsan ee keena weeye qaadku, yacnaha wuu keenaa wey, bisababi wujuudi almaatati athaaniin. Sababtuna waxa weeye waxaa laga helayaa maado la yidhahdo thaaniin la yidhaahdo oo bawaasiirta qofka ku keeni karta. Dimna murakabaat alqaat, wuxuuna ka koobaya, yacnaa qaadku waxyaalaha iska saarsaaran yahay. Wa nadara, inagoo eegeyna, lijuluusi almutacaadi, fadhiga ay samaynayaan kuwa qaadka cunaya, mutacaadi alqaat, inagoo eegeyna fadhiga ay samaynayaan kuwa qaadka cunaya, hayru sixiyi, yacnaha fadhi aan, maxaanku idhahday, aan caafimaad lahayn, lifataraatin tawiila, muddo fara badan. Waxaa laga yaabaa qofku waa murqaansanya, waxaa laga yaabaa inuu dhinac maanta dhan iskaga fadhiyo, maanta dhinac buu u fadhiyaa, marka waxa laga yaaba paralyze inuu ku dhaco. Maxaa u keenaya? Sababtu waxaa weeye qaab aan loogu talagelin ama yacnaha waxa laga yaaba markaynu caadiga nahay, waxaa laga yaabaa markaad 5 daqiiqo dhinac u fadhido inaad dhinaca kale markaa isu bedesho. Laakiin haddii, maxaanku irahda, qofku uu qayilsan yahay, waxaa laga yaabaa inuu hal saac, 2 saac inuu dhinac keliya u fadhiyo, kabacdi dhiiggii kala xidhmo, kabacdina, maxaanku irahday, maarata paralyze iyo xanuunadaasoo kale inay ku yimaadaan Ayaa dhici karaysa. Waqad yakuunu, waxaa laga yaabaa, aljuluusu hayru saliim, waxaa laga yaabaa in aan fadhigaasi inuusan mid nabad gashan uusan hayn, mid hagaagsan inuusan hayn baa laga yaabaa, oo qofku si khalad u fadhiyo. Waxaa laga yaabaa qofku intuu sidaa u fadhiisto oo dhabarka soo godo inuu maanta dhan waxa uu, maxaanku irahda, uu cunayo kala gurayo. Waxaa laga yaaba dhabarkiisaas marka hadhowto in ama, maxaanku irahda, lafa ay isdhaafaan ama TB kaga dhacdo. Waan aragnay dad fara badan oo say u fadhiyeen, maxaan ku irahda, ay xubnuhu ay isdhaafeen. Waaya, bilidaafa, iyadoo loo idaafeynayo oo maarata la raacsiinayo, ila alamraad almusmina, iyadoo, maxaan ku rahdaa, uu keeni karo amraad musmina, yacnaha xanuuno maarata joogto ah ayuu keeni karaa, oo dawanaga arkan yanaa dhimasho deg degana uu keeni karaa, sida inagu aynu aragnay. Amraadaasoo alatii yusabibuhaa, kaasoo uu sababayo isagu. Wailaa maa yantiju, waxaa kale oo ka dhasha, canhu xaggiisa, min mashaakili suu, yacnaha mashaakil xunxun, calaa mustawa alfardi aw almujtamac, yacnaha mashaakilo xunxun oo fara badanna wuu ka dhashaa, oo sida aynu dib ku arki doono, ama dareeraha oo ku kala taga, ama, maxaan ku rahday, dadka oo qofka oo maarata dabeecadiisu ay xumaato, ama qofka oo si degdega u dagaalama, waxyaalahaas oo dhan ayuu keeni karaa. Wayuathiru qaadu, qaadku wuxuu saameynayaa, cala almukhi, yacnaha dhuuxa ayuu saameynaya, wa baqiyati aljihaasi alcasabiyi, iyo dhammaan, maxaanku idhahdayey, habka neerfaha oo dhan ayuu, maxaanku, almarkaziyi, oo weliba yacnaha xarunta, maxaanku idhahdayey, neerfaha ayuu saameynaya, oo maxaanku irahday uu saameynaya bishaklin mubaashir, weliba si toosa, wa khadiirun, iyo si khatar leh. Fa huwa isagu yunashidu, wuxuu firfircoonaysiiyaa qaadku aljihaas alcaatifiyi, qofka yani jihaas alcaatifiga ayuu firfircoonaysiiyaayo. Qofku markuu cuno yacnaha firfircooni buu dareemayaa. Firfircoonidaasina waa mid, maxaanku idhahdayey, isaga ka go-an, oo haddii qofku si caadiya hadda uu shaqeeyo, waxaa laga yaaba qofka caadiga ahi inuu shaqeeyo, markuu shaqeeyo markuu daalo wuu iska seexanaya. Laakiin qofka qaadka cunaa waxa weeye wuu shaqaynayaa, 2 saac intii in ka badan buu qabanaya, laakiin isagay ka go-an tahay, oo waxaa rabaa ama inuu seexdo ama uu nasto ama jirkiisu uu nasto. Kabacdina waxa shaqo badan buu qabanayaa, hadhowna shaqo badan buu beerdaraynaya, dee wuu seexanaya, ama, maxaan ku rahda, xanuun baa ku dhici kara. Wahada arrinkaasna yu'addi, wuxuu keenaya, ilaa tanshiid aljismi, wuxuu keenayaa markaa qaadku markuu jisku inuu nashaad inuu galo ayuu keenayaa, bishaklin kabiirin, yacnaha qaab aad u weyn, fi lbidaayati, marka hore. Wa yuraafiqu dalika, laakiin arrintaa waxaa raaca, yacnaha firfircoonidaas iyo waxa uu samaynayo iyo, maxaanku irahda, waxa uu keenayo, waxaa hadhow markaa raaci doona waxyaabahan soo socda. Waa imaan kara, waxaa imaan kara ziyaadatun fi darabaati alqalbi, yacnaha in wadna garaacu inuu ziyaado, qofka in wadnihiisu uu aad iyo aad u garaaco ayaa, maxaanku irahda, ayaa suurtagal ah. Wa ziyaadatu fi daqdi dami, waxaa kale oo ziyaadaya, maxaanku irahday, barasharka dhiigga ayaa, maxaanku ayaa garaacaya, daqdi dami sharyaani, yacnaha halbowlaha, maxaanku irahday, dhiigga ayaa, maxaanku irahday, dhiigga ayaa qofka dhiigga ayaa ku kacaya oo dhiigga ayuu kicinayaa, maxaanku irahda, qaadku. Dhibaatooyinka uu leeyahay waxa yakunu maadiqu lqaat, halka alif baa qaat wey, halka alif baa ka maqan. Yakunu wuxuu ahaanaya maadiqu lqaati, qaadka qofka calaaliyaa, mutayaqidan, wuxuu ahaanayaa mid soo jeeda. Yacnaha qofka qaadka cunaa waa yacnaa in badan baa laga yaabaa inuu soo jeedo, in badanna inuu hurdana waa laga yaaba, ilo qof caadi maaha. Kamaa anahu yuxusu, wuxuu dareemayaa qofka qaadka cunaa, bihiqatin, kalsooni buu dareemaa, mufrid oo xaddaafa, yacnaha kalsooni xaddaafa ayuu sameeyaa, ayuu dareemayaa, wagayri waaqiciya, oo aan waaqac ku salaysnayn. Yacnaha wuxuu hiqa kalsooni ayuu dareemaya aan waaqac ahayn. Mima yatasababu inay keyr waaqacan waa kutusanaysaa. Haddeer laftigeeda soo corona ma socdo, waxaa meel bay ku wada qayilayaan, waxa weeye maba aaminsana xanuunkan ma ogolahay. Marka waa hiqada haddeerto, maxaan ku rahday, uu casharku inoo sheegayo. Meesha lahaa dadku ha kala durko, waxaa weye hal meel ayaa 20 30 nin ayaa ku qayilaya. Khalaas, waxay ku leeyihiin idinkaaba markaa isagaa qaadkaa waxaan keenaya, isagaa keenaya. Waaya, mima yusabibu, kaasoo keenaya, mama yatasababu, taasoo markaasoo sababa keenaya, fii wuquuci alkathiir min alxawaadith, in markaa yacnaha firfircoonida faraha badan ee hiqada uu dareemayo inay yacnaha, maxaan ku rahay, shilal fara badan ay yimaadaan, fi duruqaati, wadooyinka shilal badan baa ku yimaada. Waxaa weye qofkii baabuurkiibuu wadaya, qaadkii markuu qaadku ku sido wuxuu isaga kaxaynayaa 140, 160 buu ku wadayaa. Waa hiqa uu marka uu haysto, kalsooni qaadkaana keenaya, dee waa nin aan caadi ahayn wey. Waay, walaakin noqonaya yakunu hada ta'hiiru, laakiin saameyntaas waxay noqonaysaa muaqatan, mid wakti ku xidhan bay noqonaysaa. Yatabicu xaalatu min asukuun, kabacdina hadhow waxaa raacaya Xaalatu min asukuun shadiid, yacnaha degenaansho aada u daran. Yacnaha waxa weye qofkii markuu muddo firfircoonaado oo, maxaanku idhahday, intaa uu qaadka cunayo, hadhow waxa weeye wuu yacnaha hurdadooda hurdo caadiyan waa idinka arkay sukuun, yacnaha wuxuu gelayaa, maxaan ku rahda, degenaansho aan caadi ahayn iyo jiif iyo seexasho aan caadi ahayn buu gelaya. Uma intaa kabacdina yatabicu waxaa raaca dalika xaalatu min alikti'aab, kabacdina ikti'aab shadiid, xusnu shadiid, yacnaha murugo fara badan buu hadhow gelaya. Waa markay yidhahdaan, maxaan ku rahda, waa murqaansan yahay ama waa qaadiraysan yahay, yacnaha ikti'aab shadiid buu qofkaasi markaa u gelayaa. Waladii kaasoo qad yu'addi keenaysa ila aljunuun, marka dambe inay waali ku keento. De waa tale markaa qofku waa qaadiraysan yahay, waalayahan weeye macnaheedu. Waladii qad yu'addi ila aljunuun fi bacdi alaxyaan, marmarka qaarkoodna inay waali qofka ku keento ayaa suurtagala. Dhibaatooyinka qaadka uu leeyahay waxaa ka mid ah yusabibu alqaatu, qaadku wuxuu keenaa cinda isticmaalihi, marka la isticmaalayo, bishakli mustamir, si joogto ah, bisidaacin shadiid, yacnaha madax xanuun aad iyo aad u daran buu keenaa. Wa axyaanan marka qaadkood noobatin wuxuu keenaa, wadna garaac buu keenaa, noobaatin min asadaaci, yacnaha garaacid fara badan oo madaxa, madax garaac ayuu keenayaa, oo waliba nisfihi waxaa la yidhahdo dhanjafka aynu idhaahno ayuu keenaa, oo maxaan ku rahday dhanjafkaas ayuu keenaa. Wuxuu kale oo keenaa oo dhibaatooyinka uu leeyahay waxaa ka mid ah asahru, soo jeed, soo jeed ayuu leeyahay. Wa qilatu nawmi, hurdo la'aan ayuu leeyahay, hurdo la'aan ayuu leeyahay, hurdo yaraan, alladii hurdadaasoo yu-adii keenaysa ama hurdo la'aantaasoo keenaysa aydan sidoo kale ilaa sadaacin shadiidin, taasoo keenaysa maxaa madax xanuun yacnaa aada u daran, maadaama qofka hurdada ay ku yaraato. Qofka bani aadamkaahi, inkastoo dadku ay kala hurdo badan yihiin, laakiin qofka yar in buu u baahan yahay, ka dhexe, qofka weyn. Hadduu qofka intii loogu baahnaa oo hurdo uu waayo, waxaa weye madax xanuun buu ku keenaya. Wayatabicu dalika, madax xanuunkii markaa waxaa raacaya nawmun camiiq, kabacdina hadhow wuxuu gelayaa hurdo xeel dheer buu gelayaa, oo de hurdo aan caadi ahayn, iska qarow iyo maxaan ku rahdaa iyo qayla ayuu gelayaa. Fi saacaat alakhiira, saacadaha dambe oo min alleyli, maxaan ku rahdayey, habeenka ka mid ah. Waxaa kaloo ka mid ah dhibaatooyinkiisa atawatur, yacnaha maxaan ku rahday, iskalsooni la'aan iyo iska horimaad ashadiid oo daran, iyo walhayaaj iyo kicitaan fi baxdi alacyaan, marmarka qaarkood qofku inuu maaratay uu kaco oo murugoodo. Wayakuunu wuxuu noqonayaa suluuku shaksi, shaksiga maxaan ku rahday dhaqankiisu cudwaaniyan buu noqonaya, qof cadow buu noqonaya. Wa qaliilu sabri, sabrkiisuna waa yaraanayaa, tijaaha alaakhariina, dadka kale sabirkoodu yacnaha u sabri maayo, mima wuxuu yusabibu keenaya alkathiir min almashaakil linafsi, taasoo naftiisa mashaakil fara badan u keenaysa, walilaakhariina, dadka kalena u keenaysa. Waxaa kaloo ka mid ah dhibaatooyinka uu qaadka la yihahdo halwasa. Halwasa waxa la yidhahdo, halwasadu waxa weye waa khayaali iyo takhayul iyo buufiska waxaan idhaahno iyo wuxuu qofku ismo waxaan dhabaa inuu ismoobsiiyo ayuu qaadku leeyahay. Halwasaduna wahuwa takhayul ashyaa, waa inuu qofku wax suuradaysto, laa wujuuda laha, waxaasaan joogin, waxaan joogin buu suuradeysanayaa. Hadduu doono harkiisu ka cararaya. Waa arkay hadda nin, maxaan ku rahday, qori wato oo intuu soo qaylay wuxuu arkay harkiisiyo derbiga ahayo, markaasuu wuxuu mooday nin ula jiifa, markaasuu xabad ku riday. Kabacdina mar dambu derbiga kale ku arkay, markii dambu guri u dhaadhacay, markaasuu yiri nin baa baxsanaya haddaba isagii. Wa kathratu shaki, wuxuu kaloo leeyahay shaki fara badan fi lmuxiidiina bihi, dadka ku hareereyso dhan buu ka shakiyaya. Wa cadamu thiqati fi laakhariin, dadka kalena kuma kalsoona. Dhibaatada uu leeyahay qaadku waxaa ka mid ah dacfu dhaakira, xusuusta ayaa qofka ka daciifaysa, khaasatan weliba almar'iyati, maxaan ku rahday, waxyaalaha u arkayo xagga aragga ayaa, maxaan ku rahday, ayaa xusuustu ka daciifaysa. Waintaja hada, arrintaasna marka waxay keenaysaa min tanaawul qaad, waxaa ka dhalanaya markaa qaadka qaadashadiisa lifataraat tawiila. Arrintaasna waxay ka imaanaysaa in, maxaan ku rahday, qofka daakiradu ka yaraato markuu muddo fara badan qofku qaadka uu isticmaalo, wa kamiyaad kathiira, qadar aad u fara badan uu isticmaalo. Waxaa ugu dambeeya dhibaatooyinka qaadku uu leeyahay dacfun fi ittikhaadi alqaraar, yacnaha waxaa daciifaya inuu qofku go'aan gaadhaba, go'aanba ma gaari karo. Yacnaha markay cunayaan go'aan buu qofku samaynaya, kabacdina maanta beri markuu soo tooso waxba kama jiraan. Dacfun fi ittikhaadi alqaraari wa taradud, iyo maxaan ku rahday iska horimaad iyo inuusan go'aan rasmiya maaratay uusan qaadan karin. Wa dacfu shaksiya, shaksiyadiisuna waa daciif, oo qofku dee mar hadduu daroogo isticmaalo, yacnaha qof la qadariyo noqon maayo weeye, qof daciifa ayuu noqonaya. Intaas ayaynu ardayda ku soo wareynaa cashirkeenii qaadka, inkasta oo, maxaan ku rahdayey, qeyb kale ay noo harsan tahay. Insha Allahu tacala waxaa idiin soo jeedinayey macalin Cabdinaasir Iile. Aad iyo aad baad ugu mahadsan tihiin, maxaan ku rahday, dhegeysiga aad dhegeysanayseen. Waan idin salaamayaa. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka. Waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka. Waagii baryaba awbax laga waraabsho, waagii baryaba awbax laga waraabsho. Waxaan ku werwaraynaa wadankiina wax u barta, wadankiina wax u barta, oo xambaaro waajibkiisa, oo xambaaro waajibkiisa. Wahsan mayno, waaban mayno, warwareegi mayno, eeweecan mayno. Wahsan mayno, waaban mayno, warwareegi